Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in maalqabeenka caanka ah ee Elon Musk waqti xadirkan oo la joogo uu wajahayo khasaaro ba'an. Haddaba Reuters ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid a shirkadaha Elon Musk, waa shirkadda SpaceX, ay muddo yar oo kooban oo 15 beri ka yar ay ku khasaartay adduun lacageed oo gaaraya 5 bilyan oo dollar. Haddaba howlwadeenada shirkadan ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaarahan iyo meesha uu kasoo wajahay shirkadan. Dhanka kale, waxaa walaac xoogan uu soo food saaray dadkii shirkadan maalgashaday oo iyagu ka walaacsan hantidoodii iyo maalgashigii ay sameeyeen. Dhanka kale, barnaamijkeena waxa aynu ku dul istaagi doonaa Spain ayaa waxa ay la kulmaysaa cawaaqib xun oo kaga yimid maalmihii lasoo dhaafay tahriibayaashii kusoo xargagoostay, iyada oo dowladaha Yurub oo dhan waqti xadirkan oo la joogo ay ku goodiyeen in ay ka xidhan doonaan xuduudaha Spain, islamarkaasna ay soo koobi doonaan heshiiskii isku socodka fududeynayeyna dhanka nidaamka wadooyinka iyo dadka isku safridooda ee u dhexeeyay Yurub iyo sida oo kale wadanka Spain. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Spain ayaa waxa uu la kulmayaa cambaarayn dibadda iyo gudaha kaga imaanaysa. Haddaba arrintan waxaa warbaahintu ay aaminsan tahay shirqool ra-iisul wasaarahan iyo xukuumaddiisa loo dhigayo oo ka yimid dhankas iyo Israa'iil in uu yahay. Qodobka dambe ee barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa diyaaradii ugu horeysay oo sida dad laga masaafuriyey Maraykanka ayaa waxay kusii jahaysan tahay wadanka Venezuela. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo Trump markii afraad saacadihii lasoo dhaafay uu barihiisa socialka ku baahiyey sawirka halkan idinkaga muuqda oo uu Venezuela ku sheegaya in ay tahay gobolka 51aad ee Maraykanka. Waa 4ta bisha Agosto 2026. Soo dhawaada saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddaba haddii aynu ku horumarno, wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka heshay howlwadeenada shirkadda SpaceX ee uu leeyahay ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo ah asagu ninka waqti xadirkan oo la joogo ugu taajirsan dunida. Haddaba Elon Musk ayaa shirkadiisani waqti xadirkan oo la joogo waxa ay la kulmaysaa, baa layidhi, khasaarihii ugu ba'naa oo hoos ugu sii socda, weli macnaha kusii socda. Shirkadan ayaa waxa ay lumisay, baa layidhi, muddo kooban oo bil ilaa iyo 15 beri u dhaxaysa adduun lacageed oo gaaraya 5 bilyan oo dollar. Guud ahaana shirkadani waxa ay soo afjartay faa'iidadii dadku ay ka filanayeen. Haddaba howlwadeenada shirkadan ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaarahan iyo meesha uu kasoo wajahay. Waxa ayna sheegeen shirkadan waxaynu ognahay inta badan in ay u xilsaaran tahay dayax gacmeedyada iyo hawada sare in loo duuliyo, loo duulo. Haddaba howlwadeenadu waxa ay sheegeen gantaalihii iyo tijaabooyinkii ay ridayeen iyo sidoo kale dayactiro badan oo ay shirkadu ku samaysay kaabayaasheeda ay ka rido ama ay ka duuliso gantaalaha ay hawada u dirto in uu qarash aada u fara badan kaga baxay. Sidoo kale tijaabooyinka gantaalaha aan guuleysan ee shirkadu dirtay in sidoo kale khasaaro aada u badan uu kala kulmay ama qarash badan uu kala kulmay. Isku soo duuduubo, shirkadda ayaa waxay khasaartay 5 bilyan oo dollar oo howlwadeenadu ay sheegeen in lacagtan oo dhan aysan meel kale ku bixin, ay ku baxday dib u dayactir iyo tijaabada gantaalaha aan guuleysan ee la rabay hawada sare in loo diro, iyo sidoo oo kale baaritaano iyo cilmi baaris khuburo caalamiyo ay samaynayeen oo ay ku samaynayeen meelaha shirkadanu mustaqbalka ay higsanayso. Dhanka kale, dadyowgii shirkadana maalgashaday oo iyaku un faa'iidada sugayey ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxa ay la kulmayaan ama maskaxdooda kusoo dhacaysa hadalladan aan quluubtooda u wanaagsanayn oo ah in shirkadu ay la kulmayso khasaaro. Waxa ayna su-aalo tirabeela weydiinayaan, baa layidhi, howlwadeenada iyo dadka u dhexeeya ama dhexda u ah shirkadda iyo iyaga, iyaga oo telefoon raaxada kaga qaaday qof kastaana uu weydiinayo hantidiisii meesha ay jaan iyo cirib dhigtay. Dhanka kale, khubradu waxay aaminsan tahay waxyaabahan ay dadku sheegayaan oo dhan ama howlwadeenadu ay dadka u sheegsheegayaan shirkadan khasaaraheedu in uusan ka imaan ee siyaabo kale ama musuq uu ka jiro shirkada gudaheeda, inakoo og in khubro waaweyn oo ganacsataa ay shirkadahan ku midaysan yihiin oo Trump iyo Elon Musk iyo rag kale oo waaweyn ay shirkadahan ku jiraan. Marka waxaa looga yaabaa leeyihin isdabamarin xaggaas ah in ay jirto, sidaasna lacago badan ay ku khasaareen. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, iyada oo Spain ay ku andacoonayso in ay celisay inta badan kumanaankii qof ee kasoo tilaabay xadka Spain iyo sidoo kale Morocco, ayaa waxa ay Spain waqti xadirkan oo la joogo la kulmaysa dhaleecayn caalamiya oo kaga imaanaysa isbahaysigeeda Yurub. Haddaba Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay xoojinayaan baaritaanada xuduudaha ay la leeyihiin Spain, iyaga oo sheegay in ay arrintan shir degdega ka yeelanayaan, loogana yaabo in Yurub ay u codayso in Spain wax kasta oo kasoo gelaya oo xagga dadka ah baaritaano Xoogan lagu samayn doono. Arrintanna waxa ay wax u dhimi kartaa bali isku socodkii guud ee Spain iyo wadamada kale ee Yurub. Haddaba sidoo kale arrintan waxaa la leeyahay, waxaynu ognahay Spain in ay waayadii dambe oo dhan laf dhuun gashay ku noqotay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Qorshahan waxaa la yidhi marka qorshe maleegan oo lasoo ururiyey oo qarash lagu bixiyey oo xitaa Morocco ay qeyb ka ahayd. Dee Morocco waxaynu ognahay in ay tahay dowladaha xulufada wanaagsan la ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Qorshahan marka waxaa la yidhi qorshe laga dambeeyey oo lasoo abaabulay ayuu ahaa, lalana doonayay in lagu sumcad xumeeyo ama wax loogu dhimo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha Spain oo waayadii dambe iyo ku cambaareynayay falalka Maraykanka iyo Israa'iil ay geysanayeen. Si kastaba ha ahaatee, Yurub ayaa waxa ay ka shiraysaa sidii ay uga tashan lahayd arrimaha soo galootiga oo kasoo qulqulaya dhanka Spain. Haddaba waxaynu ognahay sida oo kale Spain in ay fududeyso inta badan dalalka kale ee caalamka dadyowga kasoo gelaya. Waxaynu ognahay in dadyow badan oo Africa ama Asia ka imaanaya oo baasaboor iyo fiisa ku imaanaya Spain, kabacdina waaye sii joogaya, in ay usii gudbayaan Yurub inteeda kale. Oo Spain waxa ay samaysaa furfurnaan dhanka wadamada kale ee la macaamilka, ama Africa ama wadamada Carabaha ha ahaato ama wadamada kale Ashiyada bari ha ahaato. Wadamadaasoo dhan waxa ay samaysaa Spain inay la yeelato xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda iyo baasaboorradoodu in ay soo gaari karaan, oo qeybo badan oo xitaa kamid a wadamada Africa Spain waxay u fududeysay in ay on arrival ama qofku asaga oo bilaa fiisa intuu dalkiisa kasoo duulo, tigidka uu soo goosto, ayraboorada Spain markii uu soo galo uu fiisa halka kaga sii dhufsado, sidaasna uu dalka ku galo. Dadyo badan marka ayaa waxay ku ballan fureen baa layidhi dowladdan Spain, oo markii ay soo dhaweyso dalka ay yimaadeen, kabacdi isdhiibay, kabacdina waxay usii gudbeen wadamada kale oo Yurub. Sidoo kale Spain waxa ay ku dhawaaqday in ay 95% soo qaqabatay, dibna u celisay dadyowgii kasoo galay dhinaca xuduudka, islamarkaasna ay xalisay arrintaas. Sidoo kale Spain waxa ay sheegtay in la adkeeyey xuduudaha iyo amniga iyo soo galootiga waqti xadirkan oo la joogo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno war weyn oo dhankan Maraykanka ka yimid. Waayadii dambe waxaynu ognahay Trump in uu ku taamayey Venezuela in ay kamid tahay xulufada ugu dhow oo Maraykanka, islamarkaasna la xaliyey kooxihii ka aragtida duwanaa ee Venezuela hogaaminayay, oo waxaynu ognahay madaxweynahoodii xitaa in uu soo qabsaday oo uu hadda u xiran yahay arrimo siyaasadeed aawadood. Haddaba Trump ayaa waqti xadirkan oo la joogo saacada kahor waxa uu barihiisa bulshada ku faafiyey arrintan oo soo laalaabatay oo dhowr jeer iska soo daba laalaabatay, maalintii koobaadna aan ahayn. Sawirka halkan idinkaga muuqda oo Trump uu ku sheegayo in Venezuela ay tahay gobol kamid ah wadanka Maraykanka ama gobolka 51aad ee Maraykanka ay kamid tahay. Haddaba Trump ayaa waxa uu amray in dadyow badan oo soogalooti ah ama sharci darro ku joogay Maraykanka in lasoo uruuriyo oo ka yimid dhankan iyo Venezuela, kabacdina dib loogu celiyo dhankaas iyo Venezuela. Haddaba diyaaradii ugu horreysay oo sidaha dadyow Venezueliyaan ah oo laga ururiyey gobolada kala duwan ee Maraykana waxay ka duushay Maraykanka iyada oo kusii jahaysan dhankan iyo Venezuela. Arrinta waxaa looga yaabaa balayidhi in ay u quusgoyso ama ay meesha ka saarto dadyow badan oo reer Venezuela ah oo ku riyoonayay in ay soo gaaraan Maraykanka ama baasaboorkooda uu noqdo mid wanaagsan, dadka reer Venezuelana ay noqdaan dad laga xurmeeyo Maraykanka inta Trump uu xilka hayo, maadaama uu sheego Trumpna uu ku andacoodo in ay Venezuelayaanka dadkaas soo dhaweynayaan, sidoo kalena khayraadkooda Trump uu ku tashado oo uu sheego Maraykanka khayraadka dhanka tamarta iyo shidaalka ee ugu badan in uu yahay ee waqti xadirkan oo la joogo Maraykanka uu haysto in uu kasoo go-ayo dhankaas iyo Venezuela. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Mahadsanidin.